Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo leh, taakulaynta ciidane ka iman doonta Yaman, ninka la socdee la yidhaahdo Uweys ibnu Caamir ee qabiilkaa iyo qabiilkaa ka tirsan, ee baraska qabay ee ka bogsaday mowdicu dirham mooyaane, ee hooyadii u samafala, low aqsama cala Allahi la abara. Waa Nebi Maxamed baa sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Uweys Nebi Maxamed ma soo gaadhin, waa taabici, ma aha saxaabi. Ninkaas nebigaa noo sheegay buu leeyahay oo yidhi, ninkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u fulinayaa dhaartiisa. Ee Cumarow, haddaad ninkaa aragto, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dha buu ku yidhi. Waa Cumar bin Khadaab ayaa waxaa lagu leeyahay, haddaad ninkaa aragto, waxaad tidhaahdaa, waar bal Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Xadiidkii intuu sheegay ayuu Cumar Uweys wuxuu ku yidhi, fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uweys Alqarani Ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Dabeetana Cumar wuxuu ku yidhi, xaggaad u socotaa? Wuxuu ku yidhi, Kuufa. Kuufuu marayaa dee, halkaasuu Ciraaq ka gelaya, ka dagaalgelaya. Kuufaan u socdaa buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi, Kuufa waaliga jooga, yacni amiirka Kuufa jooga, aan waraaq kuugu qoro. Cumar wuxuu ku yidhi markaa, war dadka khabraa innaas, dadkaa caamkaa inaan ku dhex jiraa baan jecelaye, waraaqdaada iska haysa buu yidhi Cumarow. Cumar wuxuu rabaa in la yaro maamuuso, dee badho saabkii, governorkii halkaa joogay in lagu ballamiyo. Isna wuxuu leeyahay, dadkan ka mid noqonaya ayo Cumarow, raalli ahow. Sidii buu iskaga tegey. Xajkii dambe ayaa niman Yeman ka soo xajeen. Xajkii markii la yimi ayuu Cumar sidii oo kale nimankii reer Yemaneed buu weydiiyey, war nin caynkaasi ma noolyahay? Nin ka mida raggii Yeman. Ninkii baa yidhi haa. Sifaadkiiba uu sheegay, ninka caynkaas ee caynkaas ee caynkaas, haa. Bal ninkaa iiga warran buu yidhi. Ma Uweys? Dee Uweys anigu waxaan ka imi buu yidhi, taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac, guri yaro buul yar isagoo ku jira, waxna aan haysan baan anugu ka imi buu yidhi. Ninkan aad sheegayso dee waa nin muwaatin oo waddanka iyagii magaaladeedii jooga, laakiin nin waxhaystay ama dadka muuqda ku jira ma ahayn, ee nin rathal beyta buu ahaa buu leeyahy. Gurigiisuna uu mutawaadic iska yahay, mataacu haystaana uu aada u yaryahay. Xadiidkii buu u sheego, wuxuu yidhi, waryaa, ninka aad sheegaysa Nebi Maxamed saasuu ka yidhiye, haddaad aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Wuu noqday ninkii. Dabeetana Uweys buu tago, wuxuu yidhi, waryaa Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uweys wuxuu ku yidhi, war adaa camal saalixa hadda ka yimi oo xaj ka yimiye, adigoo Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Ninkii wuu ku celceliyey, war adigu Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu leeyahy. Uweysna wuxuu leeyahay, war adaa camal saalixa ka yimi oo xaj ka yimi, adigu Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markii dambuu ku yidhi, waryaa Uweys baa leh, ma Cumar baad la kulantay? Cumar binulkhadaab miyaad aragtay? Markaasuu ku yidhi, haa, Cumar baan arkay. Dabeetana wuu u duceeyey, maraan siiyey buu yidhi kiswa, xullo la xidho, burda buu siiyey. Dadkii markay ku arkeen maryahan yaree yaro fiican quruxda badan le uu sito, ayaa magaaladu waxay isweydiinaysaa, waa ninkii Uweysaa maanta wuu xaragoonayaaye, min ayna liuweysin haadihi lburda baaba la isweydiinayaa. Burdadan Uweys maanta xagguu ka soo helay, yaa soo siiyey? Yani waa ninka aan maro weli loo quudhaynin inuu maro yar xidho, dadku leeyahay maanta xagguu ka keenay. Kadib uu meeshiiba iskaga tego, wuu dhuuntay. Xadiiska maxaan tilmaamayaa? Xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay agtiisa qofku inuu ka muuqdo iyo basharka inuu ka muuqdo waa kala laba. Ninka kani waa ninkaa la leeyahay hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wuu u rumaynaya. Nebiyullaahi Moxamed baa le calayh isalaatu wasalaam. Ma aha qof ay dadku leeyihiin waa weliya, waa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saa ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, anagoo ka hadli doona muuqaalku qiimaha uu leeyahay inta ay leegtay, iminka waa laga badbadiyey, laakiin inta ay leegtay waxbaynu ka tilmaami doonaa. Ama cinda Allah, nebigu wuxuu leeyahay xadiidkii Muslim: ruba ashcatha madfuucun bilabwaab Low aqsama cala Allahi la abara. Waxaa la arkaa buu nebigu leeyahay mid ashcath ah, basaasaysan. Inagu dee markaynu dabadoo baxayno waa sii feedhfeedhanaa, koofiyadaha la hagaajistaa, waa dee la ismuujiyaa. Nebigu wuxuu leeyahay mid ashcath ah, mid basaasan oo madfuucun bilabwaaba, dadku aanay soo dhoweynin. Martiyu marka kuu yimaadaan badhna waa loo raxraxleeyaa, waa la soo dhoweeyaa. Qaarna waxa la yidhaha, muxuu doonayaa miskiinkii markaa, muxuu doonayaa baa la yidhahdaa. Ama ninka fiicanina wuxuu yidhaha, wax inaga siiya. Qofka kalena adeer ordo, waxsanalla iyo waxbuu ku yidhaha, iska tag. Marka wuxuu nebigu ku tilmaamaya kani inuu yahay madfuuc bilabwaab, albaabada kuwa loo rexrexleeye laga furo ma aha. Haddana wuxuu nebigu leeyahay, low aqsama cala Allaahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa u rumaynaya. Qiyaas adigu qof bini aadama oo hadduu wax ku dhaarto Ilaahay leeyahy waan u rumaynaya. Low aqsama cala Allah, hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, la abarah buu nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, waa loo rumaynaya. Dadkan waxaa ka mida ninkii uu Cumar bin Alkhadaab, xadiidkii kale Muslim ku yaallay uu ka warramayey. Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu ciidamada taakulada ee Yaman ka yimaada, waxaa laga dagaalamayay Shaam iyo Ciraaq oo Bershiya ama nimankan hadda Eeraanta la yidhaahdo oo dowladdii weynayda iyo Romaniski oo Shaam deganaa, labadaa meelood baa dagaalu ka socday. Marka muslimiinta oo dhami madadku taakulayntii waxay qabanaysay labadan meelood. Marka Yaman taakulaynta ka timaada ee ku socota labadaasi Madiinay soo marayeen. Nimankaa Madiine soo marayo wuxuu odhan jiray, war ma idinku jiraa nin Uweys la yidhaahdo, Uweys Ilqarani, Uweys ma idinku jiraa? Markaasay waxay yidhaahdeen, Uweysku waa keeyo? Uweys ibnu Caamir nin la yidhaahda buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Nin qabiilkiisu Muraad yahay ma yahay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen haa. Qaran ninka si ama yahay? Markaasay yidhaahdeen haa. War ninka aan doonayaa buu ku yidhi nin inta baras ku dhacday, barasku waa xanuunkan dadka wada caddeeya, inta baras ku dhacday ka bogsaday oo meel dirham in leeg, suul in leegi uu ku hadhay maye? Waxay yidhaahdeen haa. War nin hooye qura leh oo hooyadii aada ugu samafala ma yahay buu yidhi. War ninka aad sheegaysaa baa la yidhi Cumar wuuna la socdaa, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo leh taakulaynta ciidane ka iman doonta Yaman ninka la socdee la yidhaahdo Uweys ibnu Caamir ee qabiilkaa iyo qabiilkaa ka tirsan ee baraska qabee ka bogsaday mowdicu dirham mooyaane ee hooyadii u samafala, low aqsama cala Allahi la abara. Waa Nebi Maxamed baa sii sheegaya calayh isalaatu wasalaam.